Kommentiyadii iigu cuslaa ee aan ka naxay shalaa la iisoo qoray, sabab kan lama ahayn. Haddaan Soomaalinahay, howl dheeraa noo taalee, fadlan muuqaalkaa meel dheer intaba haddaa fiirisid waa macnaha wax. Salaamullaahi calaykum asxaabteyda, maanta waa idin salaamay. Or maanta waxa waaye saraakiisha shalay jaanis ugu heshay, siiba dhankaasi Facebooka kuwa jooga jaanis ay ugu heleen. Jaanisna ma ahayna, garay ahayd. Macnaha waa barnaamij la igu gardhigtay in la iga saxanya aan ogaaday oo aan rabo haddaba inaan waajibkayga guto. Maantoo kale waa idin baanaya muuqaalkan like-ta kale laaba loo saaro. Haddaa iloobaysa xataa mashquulsan tahay, igu qaado macnaha, sababtoo ah saraakiisha markii ii gardhigato waxaan jeclahay inaan gartooda aan meel aan cilla uga tegin. Shalay waataan ka soo hadlay walaalkay Ujaawa, sharaf iyo karaamo, caafimaadkiisa iyo xaaladiisa in loo gacan qaaday, in 8-da Nofembar loo ballansan yahay madashaas inaan laga maqnaanin, walaalkeen inuu garab istaag u baahan yahay, in mataqaanaa isagoo faraxsan oo nala farxaya inaan aragno. Waa aniga shalay ka soo hadlay. Waajibkaas markaan gutay, walaalkii Ujaawa halkanaan ka salaamaya. Intii lagu haysta marka maxay tahay? Waa wax saxanoo ilaa saddex dhalinyaro kala ah, macnaha inta caanka ee haddeer macnaha commentiyada lagu soo qorayay, saddex dhalinyaro oo kala ahba xaaladoodu dhibaataysan tahay. Waa marka idin leeyahay marka warboynti baa lagu helay muuqaalka meel larii gaarsiiyey in lay gareeyo waayo. Nin la yiraahdo Cumar oo Malaysia joogo, even xataa gabar walaasheen oo shalay iyaduna xanuunsanayd kalees haddeer u malaynaya inay xaaladeeda caafimaad ay ka soo reynayso baa ka hadlaysay. Walaalkii Cumar halkaan aan ka salaamaya dhankaasi Malaysia, wiilkaas kansaraa laga helay. Muuqaalo naxadin leh oo qalbiga xataa markaa daawo shalay aniga waa iga hoos baxday, wallahi wallahi waa iga hoos baxday. Macnaha markaa aragtid qalbiga uu ku xanuunayo baa mataqaanaa dhankaasi TikTok aan ka arkay. Dabcan waxaa la sheegay inuu kansar ku dhacay, makan qanjirada makan dhiigga, kolley laas kansar baa ku dhacay. I don't know, ma aqaan barnaamijkaas Malaysia wax ugu sii badanayo. Dhalinyarta Malaysia joogtay barnaamijkaas uu ku dhacaya waa sii badanaya. Ma cuntooyinkii cunaan baa? Waa qoraal rabbi kolley, laakiinse bal waxyaalaha bal wax ku laalaabta oo inkastoo qoraal rabbi ay tahay, haddana waxa mar hadduu dadka kusoo badbato waxbaa la jeeg. Adiga walaalkii Cumar halkaan aan ka salaamaya. Dabcan weli qorshe looma sameynin dhalinyarta Salaad Ujaawe Burciid iyo waxa waaye barnaamijyadiisii markii la diyaarinayay time loo qabtay, xilligaa loo qabtay si hawshiisa markiiba ay u bilaabato. Laakiinse ninkan dhalinyarta weli time looma qabanin. De kolley Salaad Ujaawo hawshiisa markii laga baxo, dabcan dhalinyarta kale ee mataqaanaa gacanta loo qaadi doono haddeerba in ballan loo sii qabta ee waqtigaas loo diyaar garoobay loo shaacay u baahan tahay. Waxa markii loo diyaar garoobo dadka la gaarsiiyey meel dheer la gaarsiiyey. Ujaawa barnaamijkiisa wariyaal ha dhihin, kuwa siyaasadda ka hadla ha dhihin, kuwa sports ka hadla ha dhihin, youtuberada vlogga duba ha dhihin, youtuberada arrimaha dibadda ka hadla ha dhihin, kuwa arrimaha gudaha ka hadla, war macnaha adiga cid loo kala hara male. Sabab kale lama ahan, waa waqti in loo asteeyey loo sameeyey. Marka ninkaas dhalinyarta still ma arkin, haddii waqti loo sameeyena waa soo shaacin doonaa in waqti loo sameeyey si barnaamijkiisa ummadoo dhan uu u gaaro. Ninkaas xagga dhig dheg, haddana mid kalaa taagan. War ninkii Daaci Mukhtaar ahaa, wasiir, barnaamijkiisii walaalkiisaa dhacay, hooyadiisna waxa waaye waa xanuunsan tahay, weliba meesha ugu darneyd bay ku jirtaa xaaladda. Walaalkii Daaci Mukhtaar halkaan ka salaamaya. Dabcan ninkaas horta waa nin afkiisa wax ku dhacsada. Markii hore isagaaba dadka soo horfadhiistay oo yiri war wax ila qabta, intaan aqaani waa dhaaftay. Qofka biniaadankaana dee waxa ummad iyo qowmiyad Ilaahay nooga dhigo isku dhiigi isku dheecaan nooga dhigay. Xaaladda markay gacantaada ka baxday ina dhahdo war haye, war xaaladda gacanteeda waa ka baxday, culaysku aniga waa isoo dhaafay, wax layla qabto. Marka waa lala qabtay. Ilaahay haddeer waxaa caqliga ka daadegi la laba iyo hooyo wada dhashay, kii midna inuu dadkii kusoo noqdo uu leeyahay war saasaa igu dhacday, hooyo ila qabta, midna intuu lacagtii hooyadiisa caafimaadkeedii ahaa intuu su asaga sheegay intuu liqay oo macnaha uu maanta dunida saaran yahay caadi, macnaha qof nool oo caadi oo subaxii soo kaca uu yahay. Nin midna waa laba wada dhalatayaa, midna hooyadiis buu wuxuu leeyahay walaalkii Daaci Mukhtaar asaga kolley mar walba asagaaba joogo, xaaladda update nala soo socodsiinayo, walow ay ku adag tahay, saan ka dareemayay ay ku adag tahay inuu mar labaad dadka dhaho war ha laga warhayo. Laakiinse Daaci Mukhtaar mar walba ready aan u ahay. Insha Allah barnaamijkiisa hadduu waqti qabsado ama barnaamijkiisa meel loo asteeyo, meel loo jiheeyana, insha Allah waa kusoo dari doonaa, waana kasoo hadli doonaa. Tan ugu daran marka waa Taliya Kaashay, saaxiibkay Taliya Kaashay halkan aan ka salaamaya. Taliya Kaashay xanuun waa u horreeyay horta, oo markii barnaamijkan uu ku dhacay oo isagoo waxa waaye dee ciidan qaran ah oo ummadda u adeegaya, markuu barnaamijkan ku dhacay buu horta xanuun maray, stiilna xanuunkii weli ku nool yahay. Haddeer asagu waaba ka duwan yahay oo inuu isbitaalka iyo wixii inuu ku dhex jiraba oo barnaamijkiisa uuba haddeer lagu guda jiraa moodaa.
Taliyayaashay dabcan isaguna waa soo hadlay.
Laba operation hataa u dhahay weliba, midna biraa lagu gelinaa, midna bira lagu geli maayo. Qof walba Soomaaliya waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu meel dheeri gaarsiiyo laysoo.
Laba operation inuu marayo sheegay oo weliba looga baahan yahay. Dabcan dal shisheeyana wuu joogaa, dalkiisa haddii maanta uu dowlad maanta dhammaystiran sida dalka uu joogo dowladda ka jirtoo kale hadday Soomaaliya ka jiri lahayd, waxaa laga yaabaa xataa in la dhihi lahaa isbitaallada intii lagu cabaado la dhihi lahaa, war ninkaan free noogu qala, macnaha wax waaye lacagta gadaalan ka bixinanahay. Marka taliya kaashiina laga warhayo. Kulley aniga waxaan iri bisha November iyo October labada bilood oo xagga Soomaalida ugu mashquulka badan buu noqon doonaa. Inteena haddeer adigana waxaa igu daawanayso, inta xanuunsan ay daawanaysan Allaha caafiyo. Adiga waxaa hadda igu daawanaysan waa caafimaad, anna waxaan wax kugu soo gudbinaya waa caafimaad. Waa aragteen hergab yar markuu aniga igu soo dhaco, macnaha waxaan leeyahay war saraakiisha soo duceeya, ducadiina badan oo ku aflaxa oo ii soo duceynaysa, wasiir Ilaahay xanuunka kaa dulqaado. Macnaha saasaan daciif u nahay. Maxaa moodaa marka qof xaaladahaas oo kale ku jiro waa naga shisheeya macnaha. Marka inteena caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Dhalinyartaasna inaan ka taga ma ahayn wallaahi. Saaxiibkii Jawa barnaamijkiisa maadaama si gooniya igu taagnaa, si gooniya mataqaanaa uu saaxiibkii u yahay, shalay nabar igu taagan uu ahaa, laakiinse dhalinyartan kalena kama tegin. Qof xanuunsan oo caafimaad u baahan in la garab istaago, xaalad caafimaad haysatana qof kala qaadi kara ama kala riixi kara ma ihi. Laakiin Ojawa waqti baa loo sameeyey, waqti baa loo shaaciyey, waqti madashaas dadka in la gaarsiina waa waajib. Marka sida Ujaawo waqti loogu sameeyey, dhalinyarta kalena waqti u sameeya. Hanoo arkinina inaan dadkii la kala xigsanayo. Sheekadan hadday ballaarato jambal bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa in la qabiileeyo, waxay noqonaysaa dadka in la kala riixdo. Intay marka afar qof, shan qof oo xanuunsan oo nala hadashay intaan la kala safan lahayn, waxaa noo qurux badan annagoo jadwalayna hebel hebel maalintiisa, hebel hebel maalintiisa, hebel hebel maalintiisa u kala qaadna. Haddii kale haddii saan mataqaanaa maxaa hebel uga soo hadlaadahay, waxay weji kala yeelanaysaa. Soomaalina waa naqaanaa caadifada aad idinkugu badan, dad caadifad mataqaanaa baalkiya baa tihiin. Wiilkeena looma hadlaayo, wiilasha kalena waa loo hadlaa camal barnaamij noocaasa imaanayo. Dad mataqaanaa caafimaad naga soo dalbaday oo maanta Ilaahay caafimaad aan uga rajeynayo inuu Ilaahay caafimaad siiyo, maalin ayagoo qoslayo dhoola caddaynaya arko in korkooda laisku qabsado, barnaamijkooda dood uu dhaliyana waa niyajabtii ugu weyneyd waay. Marka awalba Soomaali qof muto unbaa wax weydiisan jiray, halka mare wax laydin soo weydiistaan, halkii mar haddana dadka korkooda yaan lagu murmin. Aniga kolley taladeeda intaas waaye. Intii shalay tiri warosiir dhalinyarta maasintiinna xaq baa igu leedihiin, waa ku saxan tihiin. Intaasaa arkay haddeer yaaga tegaya talo Daaci Mukhtaar iyo yarka Cumar Malaysia iyo Taliya Kaashay iyo Ojawa yaa ka tegaya. Hadda inaan qof ka tegaya laga yaabaa. Hadda ninkayga saasaan ah, hadda inaan qof ka tegayo commentiga lagu soo qaalaya wasiir hebel hebel baa ka tagtay. Umuurul xaasil isku soo wada dub, waxaan codsan lahaa dhalinyartaas dadka u dhow dhowna waqti ha u sameeyaan. Kow, labo, Soomaaliyey hawshu waa badan tahay, hawshu waa ballaaran tahay. Nin walba oo qof kastoo bini aadan ha u diyaar garoobo dhalinyartaas, hooyadaas xanuunsan iyo saddexaas dhalinyarta ee xaaladooda ay taagan tahay sidii loo samata bixin lahaa oo buuraha dhaadheer lagala bixi lahaa. Buura dhaadheer baa raggaas ku gudan, sidii buurahaas loogala bixi lahaa dhexda ha loo xirtaan dhihi lahaa macnaha. Waayahay, barnaamijkan qurux badan diyaaranta qurux badan like subscribe. Jaw jaw.